Wallah waa kala goyaa walaa. Barashaday kaaga baahan tahay. Barashaday kaaga baahan tahay. Adiga leeyahay. Adiga.
Like
Walay kaasa ku dhaafaa marka. Rafaadu ku galay.
Bandos mise gataa?
Bandolis 400 galay. Dhaatada guriga maxaa ciriiri waay.
Anaga dhana keena ku jirno.
From Canary.
Kazi kazi.
Midka caadi loo tagay, midka guriga fiican.
Xasan, wiilash u sharax noo filimka la sameynayo waxaas.
Xasan.
Bro, sugu waxaan charger ku qoray. Niyo sheeka idin hayaa. Ramadaanka musalkaa sameyna waa idiin sheegay soo. Waxaan rabaa inaan musalsal sameeyo. Musalsalkan waxaan ka rabaa chargerka aw inuu noqdo mid xiiso leh, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay ku royahay, sheekadana mostly waxay ku saabsan tahay waa family problem waaye, laakiin family problem waa mid hadda ka hor aan sameeyey ka duwan waa kan islaynaa. Marka inta badan wuxuu ka hadlayaa arrimo qoys, laakiin sheekadii hore ma shaqo kuma lahan. Adi doorkaa waa ku sheegay oo inta ugu badan musalka dadka ku jira kamid tahay.
Brother, maxaa ka qalday?
Ninkan Maxamed uu ku jiraa wuxuu matalayaa nin xafiis joogo. Yaa waay aadan aadanna waxaa rabnaa isagana inuu asistanada ka mid
Ma fahansanay wanta dhan sheega.
Ya.
Waa fahansanay, caadi ugu daranayo.
Ay u darin ah.
Ma ya ku jira, laakiin fikradaha dadka ma qaatino.
Fikradaha dadka ka qaata maxaa ka daaqana?
Just anaa fikrad keensanaayo, doorkaa galaa la sheeg.
War musalsalku waa qoran yahay, scripted waaye, wuu diyaarsan yahay.
Nitakutumania sahi, bro.
Wax qoran waa scripted, si wax ugu darsanay macnaha.
Nitakutumania sahi.
Fikradda inaa la qaato qasam miyaa?
Soomaali baa loogu imaadaa iyadoo horta filim qoran dhahay waxbaa ku dara, see wax ugu dara, wixii baaba qoran yihiin.
Yaa iska hadal.
Niyo aamushay waa jin.
Like asaa filimka.
Ma isla weyni ma soconaysa, waxaa laga rabaa asaga waa ku jira in ku jira wax ka badan ma ku banaan adiga.
Aamus Maxamed, maxaa soo dhex galay adi?
Ma listen.
Dee isla weyninka jooji, waxaa lagu sharxa anaa keensanaya fikradda maxay tahay?
Maanta dhan iska hadal.
Anaa kula hadlaya, fiiri, anaa kula hadlaya, anaa kula hadlaya. Musalsal baa jirnaa ko dheh, ninkan musalsalka wata nin walba door u dhiibay. Adi micnaheedu maaha waxaad la timaado in meesha lagu jiro ee ninkan wuxuu waday in meesha lagu jiro waayo.
Mayni ani fikradiisa ma qaadanaya, xog
Ee see u jiraysaa marka?
Maya, marka fikradda laguu sheego markaas hadii
Horta hadalka ma dhegeysatid adiga.
War ma ahan, asaga laba mida u banaan. Musalsalkaa ma ku jiro qofka Joyce oo leeyahay mugta cid qof qasab wax ku jilaysa male mugta qof dad idinka dhan waxaa ku jilaysiin ogolaanshiina mo. Musalsalkaan aniga ma ku jiro kasoo muuqanaya caadi waa iyo waa ku jiraayo roolka aan leeyahay la ii sheego, laakiin script film diyaarsan.
Hay dhimala.
Aniga roolka Iska hadal, maxay tahay?
ii sheeg waaye, bis diyaar waaye. Ii sheeg waaye.
Isla weyni ku jiro wiilka faraha ka qaad Xasan.
War isla weyni ase anficay niyo brother, anaga haba noo jilinba, anaga noo jiline.
Gabadhaas horta ay maxaa meel walba soo dhex geliyo?
Adi gabadha maxaa ugu gudbay?
May wax walba marka adaa kula hadlaya, afkaaga miya maxay kugu hadlaya maanta o dhan?
Afkayga way tahay taa intaa Adi musalsalka adi gabadha ha u gudbin, waxaas qalad waaye.
Caadi iska dhig ku dhehniyo.
Musalsalka ninka wax ka dhaadhicsiin cid xoog wax ku jilaysid ma jirtee. Ha naga dhaafo, anaga Maya, maba jiraayo hadda cid ka rabto mala, maxaa iska dhaafo.
Ninkan asaa fikradda keensaday asaa.
Fiiri.
Yo, adiga hal mar isfahanno horta.
Qofku xanaaq waxbaa maanta.
Xishmadu way wanaagsan tahay moogtahay. Ninkan asaa wax keensaday.
Stress qof
Stress ma marka labadiina kan haddii hadasho adi hadal leh waaji maanta.
Hal waxaa ku weydiinaa.
War adi ninka kula hadlaya.
Brother, labada maxaa ku dawriya?
Hal waxaa ku weydiinaa, hal waxaa ku weydiinaa. Ninkaan
War niyo adi gabadhiyo kuu muuqanina, anaga nala hadal.
Ninkaasoo mataqaana.
Labadiina ma ii muuqatiin dadka.
War muuqasho ma kaarmi waaye, ninkaan musalsal maba noogu jire inuu naga aamus ka dhameeyo.
Adi kaalay.
Adiga.
Adi kaalay, ninkan la hadal, laakiin gabadha
Waa ka aamusa niyo, meeshaan ka fadhi karaa ninkan niyo.
Markaas kasoo bedelay muuqaal.
Xaar gabadha.
Kana meeshaa iskaga fadhiya.
Ani ma aqaan meeshu igala qaaday wiilka, caadi u hadlay hadalkii dhan
Caadi ha ila hadlinbo, ha ila hadlinbo.
Yaa
Ninka kula hadlay.
May labadaba hadalkooda marabi xoog maan.
Isqorqoraa ku haa in lagula hadlaa jecesha wax kula hadla raadso.
May waxba ila hadlin.
Fiiri niyo.
Xasan haddaad
Fiiri adiga.
War ani maba dhihinba wax ii jile koogii waxaa le dhow ku jiraa musalsalka, saasaan u dhahay doorkaasoo lahaan doonaa, maxaa keeni kara?
Xasan.
Ma aqaani.
Adiga maxaa gabadhiisa adiga dhegeysa bro.
Malibara.
Xishmadu way wanaagsan tahay moogtahay.
Ayada Ayada ma
Beri way wanaagsan tahay.
Maxaa kartaa macnaha?
Ayada ma xishmaysan, ayada ma xishmaysan.
Xasan adiga kula hadlaya fikrad asaa keensanay.
Soo gashay jecesheen iyo af dheertay. Ninkaan runta ma loo sheegaya.
Qof naga maqan waxba ka sheegin, bro, okay?
Kibirloo iska dhigaan iyo caadi iska dhigaan, anaga taa madax biyo Bro.
Waraa fiiri. Qof naga maqan waxba ka sheegin yaa.
War caadi runaa sheega. Way af dheertay.
Waa la baxay no, gabadha way baxday.
Ha baxda hadda horta.
Maxaa wax uga sheegay markaa?
Way af dheertay ma. Maxaa soo dhex ninkaan?
Adamay ada hal su'aal.
Adiga xishmad ma leeyahay.
Weydiini su'aal.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, annagoo raga niyo dulmi ma fiicna mogtahay, annagoo niman ragaa su-aal isweydiina, waxaan ku dhahay niyow musalsalkaasaa ku jirta roolkaas, maadaama dhalinyarada oo kamid ahaa ninkan, waxaan ku dhahay hadda ninkan wax xumaana maan dhex martay, waxaan ku dhahay niyahow doorkaas iyo doorkaasaa musalsalka aadana ku yeelan doonaa. Muxuu ku jawaabay? Ani waxba laygama sheego.
Aamus maxaa la maanta?
Okay, sharcid aamus ku dhahda male niyow aadan oo sug adi adaa kiisaska waalaaye. Waxaan ku dhahnay musalsalkan qaybtaasaa ku leedahay, waxaa tiri amarkayga wax ku sameynaa. Okay, wixii way diyaarsan maho, maadaama wixii ay diyaarsan yihiin oo qofka ikhtiyaar ku sameynaynin oo wixii qoran bas wax ku sameynayo. Okay, waxaa lagu dhahay saaxib gab ka dhaceeb miya? Maya, gab ka dhaceeb miya jey?
Gabadhaas niyo afka dheer niyo hayda.
Adi gabadha maxaa kaa
Af dheertay adaa kula hadlay, muxuu soo dhex galay? Way sheeko jeceshahay.
Adiga fiiri.
War labadiina waa sheeko
Maya, waay gabadha bas ay kugu muuqataa.
Gabadha maxaa kuu dhigay?
Adinkaan ani qaladkii bisa arkusin ninkaas waa hadlaa maqlusin.
Ninkaan taladii ninkaas.
Okay. Weydii bal maxaa lagu dhahay macnaha?
Si fiican wada lakee fakadiskida.
War afligaadamaaniyo fiiri.
Afligaadamaaniyo.
Okay, gabadha maxay ku dhahday?
Maxay usoo dhex galeen? Anaga hadleen, maxay usoo dhex galeen?
Gabadha ra'yi leedahay, shaqaday qayb ka tahay.
Waxaaniyo.
Waraa fiiri, madaxa igaga bax, madaxa igaga baxda xataa niyo.
War waa dhaqan xuntahay niyo.
Ninkaan madaxa igaga baxno madaxii ma.
Wallahi aad u dhaqan xuntahay wallahi.
Madax maa
Waa meel kale ku xanuunaysee, qof kula hadashay ma jirin. Gabadhaas ra'yi shaqee ka hadashay, ra'yi qofkane ra'yigiisa shaqo wuu ka hadli karaa. Gabadha maxay kaa samaysay?
Buuqa wad maxaa haday?
Buuqaa wada waxay tahay.
Hadalkaa ma barbiye.
War aniga ma rabi inaan kula hadlo.
Markay
Adaa kiis wada oo dad kale u gudbayo oo
kibir badan tahay bro, maanta dhuxul soo dhex galay dadka.
Adi ma kibirkeeda maama aqoonta.
Niyo kibir badan tahay niyo. Waxaas ma jeclaan.
Gabar maqan mawaalinta.
Maxaa soo xigtay macnaha?
Waxaa soo caawa malayniyo ninka hadda ka baqaysin ii sheegay.
War adi nimankaa baqdin male, shaqaa naga dhexeyso saaxib. Second time adi waay ninka oo like celceliska ah, cid wax ku dhahda ma jirin, hadalka adaa qalday.
Haddana gabadhaas
Gabaraa u gudubto oo dumar.
Soo celis maxaa waaye? Waxay tahay
Midaa ku faa'iideysana brother, meesha xabsi maa moogtaa, meesha waxaa iskugu imaanay xishmada inaa wax wada duubo. Hadalka faham horta.
Gabar laftirkeedaba niyo.
Yaa ku dhaha baro?
Ma kasay niyo, aad haddaad waqtigan ka bilaabato ma kasay niyo, faraha iga qaad.
War cid barasho kaa rabto ma lehe, gabadhaas nabadgelyo inta samee bis.
War ma nabadgelinayo niyo, war badantee afkeeda laga imaan helo, war badantee niyo.
Brother, ma dadkan kale xag.
Ninkaan la hadlayo bro, muxuu soo dhex gelay? War badantee daruur kuu sheegay, xasad daruur kuu sheegay saaxiib.
No, meesha ma kaa kacnaa niyo? Maxaa kaa khaldan?
Maxaa iga kicina meesha niyo?
Maxaa kaa khaldan? Manuuna nacnaga dayacay.
Weli gabadhaa kuu muuqato.
Gabadha wariyay ma baksan yaa ku dhahay.
Barasho ma kaa
Meesha ka badantee.
Barasho may kaaga baahan tahay? Barasho may kaaga baahan tahay? Adiga le adiga horta adiga nin barashaday kaaga baahan tahay waxay tahay maanta oo dhan hal gabar aa kuleedahay afka kala bax. Maya, sida gabdhaha loo caayo ma yaqaano, sida ragga loo canaantaa la baraa. Ka leexo adiga hor leexo. Adi ma ay celi kartaa. Adiga leexo.
Anaa bay dhaaf hadday dhaafisay farsamiyo.
Fiiri, dhegeyso, kaale, hal su'aal aan ku weydiina.
Fadhiso, xagga ka weydiiyo.
Xaaskigaada Xasan.
Xagga ka weydiiyo, fadhiso.
Waxaa iga heshid waxba iga siinin niyo.
Xagga ka weydiiyo, naga farsamiyo.
Waxaa iga heshid waxba iga siinin niyo. Waxaa iga heshid waxba iga siinin niyo.
Wallahi weydiiyo, wallahi biyo.
Ninka ciyaaru bilaabay.
Iska fariista ninka caadi waaye.
Maxaa waaye? Maxaa ku dhacay?
Anaga iska kaftameynay.
Ya.
Qusulkii araragt.
Sug, maxaa jira buu?
War anaga caadi waa kaftameyn.
No, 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 no.
Kaftan sidee? Ilaa qolka ka soo carara ah.
Waraa taleefkayga aw.
Abo, maxaa dhacay jee?
Wax ma dhicin, waa sheekeysanaynay, just like ninkaana fooda iyo kaftan bilaabay. Dhegeyso.
Aadan, maxaa jira?
Adi waxaa samaysaa leerka noo soo xir, naga daaya hadda waxaas caadi. Maxaa idin xiraa? Maxaa rabtiin?
Maxaa waaye qolka?
Maya, ma qaalinin ba annaga waxaa ismaqlin ba. Kaftankii aa aweedeena kaftamina qoslina leh, foodii aa dheeraatay.
Fakariya marka miya?
War waxaa gabka dhaa fadhiistaniyo naga dhaa.
Aadan yaa kuu fafakaday?
Kan Wuxuu igu dhuftay.
Aniga.
Cunugii kuma dilay.
Maxaa gacan u qaaday wiilka?
Xasan, aniga Xasan. Barnaamijka lagu sameynaya, brother.
Kulliga waa is ognahay wallahi.
Inkiraanta maxaa walaal?
Macnaha Xamdi marka bacda gacan qaaday.
Fiir adiga.
Aan caadi u dow tuuro bo.
Soo jeeso. Ma lagu qaban karo miya adiga?
Wiilka gacan u qaatay.
Ninkan saa yeeshay.
Ani saa yeeshanay.
Wallaahi bilaahi.
Wallahi waa kuqtul anaa dabarta masaasimis. Sana udhawiya.
Wallahi bila baraankina isla ogeyn waay. Wallahi ani isla ogeyn, wallahi waa is ogeyn.
Kulligeen.
Kulligeen.
Ay aniyo.
Adiga ogeyn.
Hadda idinkoo dad waaweyn waxaasaa baran ku aragteen. Hadda wiilkaas hadday dhibaato gaari lahayd ka warama?
Maxaa igu inkiray markaa daa dhib ku sameyn?
Maxaa ku dhaha marka wiilaa dartaa gacan?
Sheekadee kula fogaata, Xasan?
Waa ka qaaday telefoonkaas wallahi. Wallahi telefoonkaas wallahi.
Maxaa taadi?
Waa dilana, waa ku xiranaya, ani igama tegeysid.
Maxaa kugu dhuftay?
War caadi anu caadi ii jibi.
Wallaahi bilaahi waa dilanaysaa, waa ku xiranaya ani waxa ma aqaani. Waa xiranaya ninkan.
Aadan hadii ninkaa
I kaceeya.
Telefoonkaan weynaanta badan. Telefoonkaan weynaanta badan lagu dhuftay.
War waxba ma ku dhufana aniga ninkaan.
Caadi caadi, wuxuu dhaleedka noo xira. Xasan adaa.
Maxaa lidinkaga sheegaa hadda? Maya, haddee ragga calla gacan isku qaada, idinka maxaa lidinkaga sheegi rabay? Maxaa idinka galay? Dumara ka tiimbe.
Wax dhac mala.
Fiirdhiyo prank ahayd kow dheh. Prank ahayd oo kusoo heshiinay inaan kaa xanaajino. Waxaa eegana macnaha.
Wata qadar Allah.
Fiiri fiiri.
Kulenga unalenga.
Maxaa ku maagta barankii noocaasa marka?
Ee wiilka intaa gacan u qaadad maxaa noogu inkiray marka?
Adi maxaa kala golleed barankeeda?
Baraankiga adaa kugu sameynayn, dulqaadkaagaana fiirinay. Ani igu soo qabsatana walaalka.
Qaadka ma waxaa ku ogaanay markaa in adi lagu caayo wax ku ogaanay?
Hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa Xasan. Xasan.
Way af dheer
Ilaa maanta waxaad ku dhahay.
Way af dheer tahay, ammaan miya?
Aadan walaalka iga yar inaad tahay maxaa ugu sheegi la'dahay?
Ninka uu iska xanaaqo kulahaa.
Xamdi leela saddex jeer waxa laga sheegay cunuga curta.
Fiiri.
Fiiri fiiri.
Ma ilaa maanta wax kaa sheegaya gacan maxaa u qaado xamdi dhankeed ma laga soo marmaya macnaha.
Nin ha ka ahaada dii kale.
Maya, hadda dad waaweyn tihiin, waxaas hadda Ilaah idinku dhaariyey.
Sakhiiritaan meesha miyaalay telefoon ay ku dhuftaniyo.
Ma dilan tahay?
Ha waa dilinaari. Fiiri. Sama bila shakada kitmo. Ay baraki xataa dhiga fil xataa.
Fiiri.
War waa xiranaa ninkan.
Wax soo qalixta.
Brother.
Xasan.
Brother.
Fadaalaqda xataa.
Hal mar, hal mar.
Rag isdagaalay, idinka maxaa idinka geli lahaa?
Waa idin kala qabanaa maxaa?
Maxaa idinkaga sheegaa? Dumara ka tihiin.
Maya dee waa idin kala qabanaa, maxaa qofkii qaldan qaladkiisaa loo sheegi.
Dumar mehe.
Walaadi qofka wuxuu sharaxaso.
Wallaahi bilaahi tilaa qof waa.
Niyo ninkan wuu naga saxan yahay wallahi. Fiiri. Xasan. Xasan, Xasan. Sorry.
Nabarku waa isoo dhaafay ani.
Niyo sorry, adiga waa waalan tahay.
Adi ma dilan tahay?
Ani maya. Ani ma dilin labada leeyahay.
Dilanaya aniga.
Adi ma dilan tahay?
Ah telefoon ku dhuftay.
Waa dhulbaanta, waa mareexaan, waa majeerta, waa kuu dilan yihiin.
Hal mar dhegeyso. Xasan, Xasan. Hal mar dhegeyso.
Waay, sug sug.
Aniga waa kugu
Meesha afaar qabiil ka dhig, walaalkii muxuu dili waay?
Aniga kugu taageersan wallahi. Inaan qof
James ma cararay?
Ninkan ninkan kana waxaa Jug kaliya kugu dhicin xag la istaag, brother.
Jee ma cararay? Maxaa saddexda wiil u dishay horta?
Waxaas dambe kaftana ka dhigay.
Hadda wiilasha abtiyaasha raali noqo dheh.
Ee Xamdiyaa laga soo maray abti abtiyaa.
Abtiyaasha isiidiyaasha.
Wax wataan.
Adaa edab dar. Adisa leekaa soo adeegsana. Maa dhaadeed wiilka abtigiisa ma ku ciyaari kari maa dhaadeed.
Aadan shalay markii uu gaariga idinku kaxeynaya adi ninkan alaafu.
Ah gabadha ma xanaaqday. Miigu qaylisay laxmi ku dhufatay.
Aan dad badan fiirin.
Isla idinka ma ninkii soo adeegsana?
Of course.
Dabeecad wallahi inaa leeyahay. Meeqa saaca ka aamusnaa waraa? Maya, ani hiidku wuxuu gaaray markuu Xamdi way af dheer tahay. Weesaanta maxaa Xamdi gaarsiiyey?
Haddee meesha toore taalada gelin.
Toore maalin xabadaa ka dhacay.
Inaa lii dili maa jahay waxa ku siiyay.